Ka warama, magacayga waxa weeye Karsten, macalinkiina baan ahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa object pronouns. Today we are talking about object pronouns. In English, there are subject pronouns and object pronouns. The subject pronoun is the pronoun representing the person doing the action. Subject pronoun wuxuu yahay magac uyaalka muujinaya qofka ficilka sameynaya. The object pronoun is the pronoun representing the person receiving the action in the sentence. Object pronoun wuxuu yahay magac uyaalka muujinaya qofka ficilka lagu sameeyey. The subject pronouns are I, you, he, she, it, we, and they. Subject pronoun waxay yihiin I, you, he, she, it, we, and they. Object pronouns waxay yihiin me, you, him, her, it, us, and them. Subject pronouns and object pronouns are different. Isku mid maaha. I wuxuu noqonayaa me. You waa isku mid. He wuxuu noqonayaa him. She waxay noqonaysaa her. It waa isku mid. We wuxuu noqonayaa us. They wuxuu noqonayaa them. Erayada you iyo it ma bedlaan. To show the difference between the subject pronoun and object pronoun in the sentence, we have these two sentences which are the same. I gave the money to him. Waxaan u siiyey lacagta. I am the person who gave. Waxaan ahay qofka siinaya, qofka ficilka sameynaya. Sidaas darteed, I waa subject pronoun. Him wuxuu muujinayaa qofka ficilka lagu sameeyey. Lacagta waa uu siiyey. Isaga wuxuu helay lacagta. Lacagta waa uu siiyey, sidaas darteed waa inaan isticmaalno ereyga him. I gave the money to him. Tusaale oo kale, waxaan leenahay magac oo kale iyo ereyga you. Zamzam, magac ciyaalka subject pronoun Zamzam waa she, laakiin waa inaan isticmaalno object pronoun. Magac ciyaalka object pronoun. Her. I bought coffee for her. Waxaan u iibsaday, waxaan u iibiyey bun. She gave the pen to Mohammed. She gave the pen to him. Waxay siisay. She gave. Qalinka waxay siisay Mohammed. Ama qalinka waxay u siisay. She gave the pen to him. Mohammed waa qofka Ficilka lagu sameeyey, sidaas darteed waa inaan isticmaalno him. I will send it to you. You iyo you ma bedlayo. You waa magac uyaalka subject pronoun iyo you waa magac uyaalka object pronoun. Ereyga you ma bedlo. Iminka waxaad geli kartaan imtixaanka. Waa mahadsantiin.